Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable, kaasoo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore waxaanu hambalyo soo jeedinayaa bahda Somali Cable TV, dhammaan shaqaalahooda, ciid mubaarak. Waxaan kaloon halkan uga soo jeedinayaa, ugu dirayaa hambalyada ciidda dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maantay waa maalin barakaysan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloon rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo meel kasta ay joogaan, waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya. Waddankii dadkeennii walaalaheenna Falastiin weerar ayaa ku socda. Waxaan idinka rajaynayaa, haddii aan la yidhahdo, idinku boorinayaa in walaalaheenna Falastiin la garab istaago, shacabka Falastiin la garab istaago, loona duceeyo. Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cali Axmed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara dhambaal hambalyaa oo ciidda ku saabsan ugu dirayaa hooyaday macaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waa Cabaas Cabdulaahi Maxamed. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan waxaa ummadda muslimiinta meeshaan farxadda ciidda ula qaybsanayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan waalidkey, hooyadii, aabbahay. Waxaa meeshaan ugu duceynaya walaalaha muslimiinta reer Gaza dhibaatada ay ku hayaan Yuhuudda inuu Ilaahay ka dulqaado. Ciidul caafiya, ciidul mubaarak.
Allahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdifataax Bashiir Cali Ciise. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciiddii 2022 waaye, waa faraxsannahay, waa ciidaynaa, alxamdulilah. Muslimiinta oo dhan waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Islii iyo ehelkayga meel walbay joogaan. Waxaan halkaan oo kale tahaniyad uga dirayaa walaaladay oo Soomaaliya kala jooga iyo daafaha caalamka meel kasta, ciid wanaagsan. Ilaahay culayska waxaan karo Ilaahay u baryaynaa in walaalaha muslimiinta Gaza uu culayska ka qaado, ayagana ciid wanaagsan ay ku ciidaan insha Allah, aan kulligeen qalbiga uga helino, haddayna wax kale u tiri karin aan ducada ku gaalmayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Caabtan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, bashbas iyo barwaaqa ku iida. Khaasatan waxaan halkan kaga ducaynaya walaalihi reer Falastiin, Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Waana salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan. Waxaan halkan oo tahniyadda ugu dirayaa ciidda hooyaday macaan Saare Sheekh Cumar iyo carruurtayda iyo xaaskayga iyo walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay halkan oo aan Ilaahay uga baryaynaa maanta ciidda walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay culayska ka qaado, Ilaahay Yuhuudda dhibaysa Ilaahay ka qaado insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, ummadda reer Nairobi, ummadda Soomaaliya dhammaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda insha Allah caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah inaan iskugu imaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magaciidaan ku bilaabaya Ibraahim Maxamed Cabdi.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa wabacd, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Magacayga waa Cabdiqani Sheekh Yuusuf Xasan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan ciidda fidriga ah, oo khaasatan Soomaalida meel kastay ku ciidayaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda fidriga aan ugu hambalyaynayaa. Waxaan halka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan khaas u salaamayaa reerkayga ay ugu horraysa hooyaday, walaaladay iyo xaaskayga ayaan salaamayaa. Waxaan muslimiinta ku boorinayaa, waxaan leeyahay ugu yaraan haddaad walaalaha muslimiinta ee Gaza wax kale u kaalmayni karin, awooddaadaan u haynin, waxaad haysaa awoodda ducadaa haysaa. Aan u ducayna walaaladeenna muslimiinta ah in annaga farxad baan ku iidaynaa, ayagana murug iyo maxaa la dhihi jiray iyo duqaymo iyo maaragtay iyo dhibaato ayay ku ciidayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo baryo dadkaasayto, Ilaahay ha ka dulqaado gaaladaas mujrimiinta ah ee Yuhuudda ah ee khanaasiirta ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha jebiyo gaalada muslimiinta reer Gaza, Ilaahay ha guulayo. Wasala Allahu alay wasallam.
Meel kastoo ay joogto, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan gaar ahaan ciid mubaarak leeyahay carruurtayda oo ku sugan magaalada Muqdisho, dhammaan Caasho, Salmaan, kulligiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa xaaskayga oo ku sugan Sweden. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida. Ilaahay cudurrada iyo xanuunka iyo meelaha jiroo dhan Ilaahay ha naga qaado insha Allah. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo barako iyo khayr Allah nagu gaarsiiyo, iyo dhibaatooyinka jiro inuu Ilaahay naga dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, waxaan idinkugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa hooyaday Nimco Bashaar Daahir iyo aabbahay Cabdulaahi Maxamed, dhammaan iyo dadka asxaabtaan nahay, ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo maaragtay dadka kale ee muuqayga iyo maqalkayga yaqaan. Aad baa u mahadsantiin idinkana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa maqan iyo kuwa jooga. Waxaan leenahayna ciid kariim iyo ciid mubaarak. 30 cishaa lasoo soomana. Waxaan ku bogaadinaynaa dadka in ay kheyrka sii wadaan, aysan halkaa ku iloobin, ay kasii ambaqaadaan, wax badan oo wanaagsanna ay soo kordhiyaan. Waxaan kaloo leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isu dulqaataan oo isu tanaasulaan oo ay isa saamaxaan oo ay wanaag badan ka shaqeeyaan baan leenahay.
Waxaan meeshaan ka salaama ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum biqaar. Siiba khaasatan waxaan u salaamaa heer Muqdisho. Ciid mubaarak.
Jeedno waa maalin farax badan, waa maalin ciid ah, waa manaha maalin lasku soo baxay waa mafahant.
Hambalyaha wada marinaysaa ciidda ciidulfidriga awgeed?
Horta tan koowaad muslimiinta oo dhan oo wada ciidaysana, waxaa ku xiga waalidkay, hooyaday, aabbahay, intaa ka wada salaama oo isla wada joognaa. Tan kale waxay tahay walaaladeyda oo isla wada joogna, ayagana waa salaamaya, mafahant.
Alaykum asxaabta kulli waa salaamayaa. Ciid wanaagsan, si wanaagsan u ciidnay. Waxaan joogaa Nairobi, khaasatan sigiska masaajidka sigiskan ku ciiday. Aad iyo aad u wanaagsanaa, farxad wanaagsan dareema. Muslimiinta kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxaddiina muujiya.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walba dunida iyo daclada iyo daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kuwa sanadkaa sanadkiisa bashbashii buraaqa ku gaar Allah inaga dhigo. Waa anigoo ah Cabdulaahi Sheekh Cumar. Waxaan leeyahay dhammaan walaalahay, ahalkayga, asxaabteeda iyo inta maqalkayga muuqayga taqaanaba, hambalyo, hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. من العيدين من الفائزين، كل عام وأنتم بخير. Inta muslimka oo bishaan israacday hambalyaan u dirayaa dhammaan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, inta afka Soomaaliya ku hadasha. Magacayga waxaa la Haashim Cali Aadan Khayrow. Si khaasa waxaan hambalyo ugu dirayaa waalidkii dhalay iyo walaalihii ila dhashay kala jooga dunida daafaheeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum. Islaamka meel kasta joogan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay islaamka Ilaahay subxana watacaala islaamka ha u hiiliyo. Ilaahay subxana watacaala Falastiinta muslimiinta Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay dhibka ha ka qaada Falastiin. Muslimiinta Ilaahay dhibka ha ka qaada. Ilaahay muslimiinta kor ha ka dhigo. Ciidda ciideeda waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala bashbasha barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaashii iyo khayraadkii aan soo sameynaynay bisha Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Halkana hal ero ee dardaaran aan ummadda uga sii jeedin. Ramadaan wuu tegey, laakiin insha Allahu khayrkii iyo cibaadaadkii iyo waxaa weye khayrkii la sameynayay muu dhammaan aynu ka faa'iidaysano oo khayrkii sii wadno. Aayaadkii Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahayd: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Marka walaalayaal, aan khayrkii meeshii ka sii wadno oo waxaa weeye dadaaladii, qur-aan akhriskii, cibaadaadkii, taajudkii, salaatuleylkii aan sii wadno. Khayrkii muu dhammaan, laakiin Ramadaan wuu naga tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ramadaankiisa iyo ciidkan ciidkiisa inuu nabadqab iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaa weeye amni iimaan siiyo, khaasatan walaalaheena Falastiin oo hadda waxaa weeye Yuhuudda ay waxaa weeye ay ku soo qaadeen dagaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ayagana waxaa weeye sharkooda ka badbaadiyey gaaladaas. Dhammaanna muslimiinta insha Allahu waxaan u rajaynayaa amni iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan salaamayaa, magacayga waxaa waaye Lulib Axmed. Ciid mubaarak oodi muslim aan leeyahay.
Yaad hambalyaha ugu marinaysaa ciidul fidriga oo?
Hooyaday iyo aabbahay waan leeyahay hambalyo wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida joogaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meesha waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay ka ciidayaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan inta ka salaamayaa. Inta dhibaataysan sida reer Falastiin, Ilaahay dhibaatadaas Yuhuudda iyo dhibka Ilaahay ka dulqaado. Min alcaayidiin min alfaa'iziin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciiddeeda Ilaahay sharaf iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo, nabad Soomaali Ilaahay ha barwaaqeeyo. Intaa gaar ahaan waxaan uga dirayaa Soomaali meel kastay joogto si guud, faamilkaygoo Soomaaliya kala joogaan Ethiopia ayaan dhambaal, maxaa la dhahaa, dhambaasha ciidda inta uga dirayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cumar Cismaan waaye. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, xaafadda, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan ku dhowahay Yara Balaasa, guriga cusub ee imika la dhisayo hoostiisaa taaganahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak baa leeyahay, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaa halka ka salaamayaa walaalahay oo jooga Etoobiya, magaalada Jigjiga, Qabri Bayax ilaa Harta Sheekha, dhammaan waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan salaam baa u wada dirayaa sida ay u dhan tahayba. Ciid mubaarak baa leeyahay.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allah mina wa minkum, ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa in cibaadaadkoodii iyo khayraadkoodii ay sii wataan, in bisha soon bes ay tahay aysan maaragtay ugu gaaryeelin wixii cibaadaad iyo khayr ka faa'iidaysanayeen, inay sidii u sii wadaan maaragtay khayrkii uga faa'iidaysanayeen iyo Ilaahay barigii iyo maaragtay Qur-aankii ay akhrinayeen. Marka waxaa kaloon insha Allahu tacaala halkan maaragtay aan uga ducaynaynaa muslimiinta walaalaheena ee maaragtay dhibka lagu hayo. Ilaahay maaragtay dhibka ha ka saaro, gaalada cadowga ee haysata ee maaragtay Yahuudan Ilaahay ka qabto insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayda waa Maxamed Xuseen Salaad. Waxaan dhammaan halkan salaan ooga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Especially waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan familigaydan salaan tahniyada u mariyo hawada. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilaahay idankii waxaan filayaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inay si barwaaqa ah ku ciidaan, dhibaatadan iyo cudurka Ilaahay jiran uu dhinac ka mariyo, Ilaahayna niyaddooda isku keeno. Marka si goonin waxaan u salaamayaa familigayda, caruurtayda, xaaskayda, labadayda waalid, hooyaday. Marka aad baan inii salaamayaa, inigana waa mahadsantiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii salaamaha ciidda, kaasoo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir Arbe, wuxuuna idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.